Qaaqaawanee ragga fidneeya markuu yidhi rasuulku waxa uu tilmaamayey saddexdii: nisaa'un kaasiyaat caariyaat, maa'ilaatun muumilaat, ru'uusuhunna ka asnimati albukti, laa yadkhulna aljannata walaa yajidna riixaha masiirata kada wa kada wa kada, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Gabdhaha qaaqaawan ee haddana aad moodaysa dhur dhar bay qabaan, wayna ka qaawan yihiin. Waa kuwa maanta heesoo kale, madaxii baa u qaawan, dharka ay qabaanee dhar jidhkeedii iyo cawradeedii asturay ma aha. Amaama annaas wa amaama almuslimiin wa amaama alcaalam ayay raqsinaysaa oo niikinaysaa oo isjajabinaysaa, oo intaasoo milyan laga yaabo qof inay fiirsanayaan telefishinka. Markaasuu rasuulku wuxuu yidhi: nisaa'un kaasiyaatun caariyaat, gabdho dhar qaba haddana dharkii ka qaawan, maa'ilaatun muumilaatun, oo intay xaqii ka leexdeen ummaddiina xaqii ka leexiyo baadiyeeyey. Bal eeg hadda, ru'uusuhunna ka asnimati lbukti, madaxoodana u ekaysiiyey sidii hal baar leexle, timaha bimacnaa intay dhinac u kuusaan dhinac u ridahaya. Kuwa caynkaas muxuu rasuulku ka yidhi? Laa yadkhulna aljannata, jannada geli maayaan. Si fiican ha u dhegaysteen. Almughaniyaat laa yadkhulna aljannata, jannada geli maayaan, walaa yajidna riixaha, bal iska baddaa jannada inay galaan, xitaa carafteeda sanka saari maayaan. Wa ina riixaha la yuujadu masiirata kada wa kada, buu rasuulku yuhi alayh isalaatu wasalaam. Jannada carafteeda intaas oo intuu rasuulku meel fog ayaa laga soo dareemaa, ma carfinayaan buuri. Maxaa yeelay gabdhahaasi dadkiibay ka leexiyeen xaqii, iyagiina way ka leexdeen. Kuwaas weeyaan kuwa noo haysa, ma xaq bay wadaan? Idan yaa ikhwaani, alladii asbaxa kathiiru min annaasi ilaa maa raxima rabbi, in badan oo maanta dadka ka midii waxay noqdeen caakifan calayha, inay heesta ku dul dhintaan oy ku dul ictikaafaan, maalin iyo habeenba inay hees dhagaha ku hayaan, xataa ashqalatu can kathiiri mima yuhimuhu fii diinihi wa dunyaah. In badan oo dadka ka mid a xitaa adduunyadoodii iyo aakhiradoodii hees baa dhaafisay, ama mid heesta ha noqoto, ama mid heesa, ama mid dhegaysta, ama taageero u ah. Walisraari cala almacsiya, welibana in lagu dheganaado oo welibana lagu murmo, welibana lagu faano. Wa tacalluqi alqalbi bigayri illaah, welibana in aad loo jeclaado. Jacaylkii Ilaahay maafi, booskiisii waxaa galay haada, qalbiga ayaa saa ugu dhegan. Ibnulqayim Aljawsi wuxuu yidhi raximah llahu tacaala, in badan oo mughaniyaat walmughaniin maalinta ay dhimanahayeen markii la yidhaahdo quluu laa ilaaha ila Allah, war tawxiidka qabsada, in carabkoodu laa ilaaha ila allahu awoodi waaye. Oo maxay samaynayaan? Meeshay laa ilaaha ila allahu ka dhihi lahaayeen hees bay qaadayaan. Sakaraatulmowt baa haya, laa ilaaha ila Allah markii la yidhaahdo dhihi kari maayaan, heesna way qaadayaan. Limaada? Intay caafimaadka qabeen carabkooda waxaa ku cuslayd laa ilaaha ila allahu inay yidhaahdaan, waxaa carabkooda ku fududaa inay heesaan. Markay dhimanayaanna laa ilaaha ila allahu carabkoodu waa ku adkaan, dhihi maayaan, heesahay qaadi jireen baa carabkoodu ku hadlaya. Idan ma aha suu'ul khaatima qofka isagoo heesaya